Hay-adda Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka ayaa waxay soo bandhigeen warbixinta sanadlaha ee xuquuqaha kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale waxqabadyadii ay ka geysteen xuquuqal aadanaha ee Somaliland dhexdeeda iyo waxyaabihii kala duwanaa ee u qabsoomay. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda Komishanka Xuquuqal Insaanka, taliyaha ciidanka asluubta, guddoomiyaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale marti sharaf, mas-uuliyiin, shaqaale kala duwan iyo sidoo kale difaacayaasha xuquuqal insaanka Somaliland ee kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda Komishanka Xuquuqal Insaanka Somaliland, isagoo jeediyey warbixin dheer oo taabanaysay lixda gobol ee kala duwan ee Somaliland iyo guud ahaan xabsiyada.
Oo qeybta hore ay tahay howlaha ama activitieskii uu commissionku qabtay oo kooban, iyo qeybta labaad oo ah warbixinta xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin arrimaha xuquuqul insaanka. Haddaan ku horeeyo qeybta hore, aan yaro dul istaago waxyaabaha commissionku uu sanadkan uu ka qabtay qaar ka mid ah. Waxaa kow ka ah furista yagleelidda xafiisyada gobollada oo commissionku sanadkan u hirgashay in si toosa loo furo saddex xafiis oo uu ku yeesho gobolka Awdal, Togdheer, Sool. Sidoo kalena gobolka Saaxil iyo Sanaag ayaa ku jira, maxaa la yidhaahdaa, diyaarintoodii oo iyagana sanadkan aynu si open ah u furi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa kow ka ah furista yagleelidda xafiisyada gobollada oo commissionku sanadkan u hirgashay in si toosa loo furo saddex xafiis oo uu ku yeesho gobolka Awdal, Togdheer, Sool. Sidoo kalena gobolka Saaxil iyo Sanaag ayaa ku jira, maxaa la yidhaahdaa, diyaarintoodii oo iyagana sanadkan aynu si open ah u furi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Commissionka waxaa sanadkan soo galay 101 cabasho oo ka dhana arrimaha xuquuqul insaanka, halkay sanadkii hore ka ahayd 100 iyo dhowr iyo 90 cabasho. Laakiin maadaama ay jiray xanuunkii iyo fasaxyo lagu jiray, haddana sidaasoo ay tahay waxaa runtii uu commissionku cabashooyinkaa kaga howlgalay sida baadhis. Waxyaabaha kale commissionka u hirgalay sanadka waxaa ka mid ahaa kormeeridda xabsiyada iyo jeelasha iyo goobaha kale ee ama dad carruurta lagu dhaqan celiyo ama sida cilaajyadoo kale. Waxaan aada iyo aad mar labaad uga mahadnaqaynaa taliska ciidanka bilayska iyo asluubta sida fiican ee wada shaqaynta u leeyihiin commissionka, mar walbana ay noogu suuro geliyaan inaanu gudano waajibaadkeega. Waxyaabahan xusi karna waxaa ka mid ah dhanka saldhigyada oo aynu u baahan nahay inaynu wax badan ka bedelno gobollada bariga. Tusaale yar haddaynu soo qaadano, sida warbixintana ku qoran, saldhigga Wadnaha ee gobolka Laascaanood, magaaladiisa Sool, magaalada Laascaanood waxaa jira saldhig la yidhaha saldhigga Wadnaha. Wuxuu u baahan yahay runtii oo aanu baaq dheer ugu jeedinaynaa in priority-ga la siiyo sanadkan saldhiggaas sidii wax looga qaban lahaa.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha Komishanka Xuquuqal Insaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Intii ay commissionkani jireen, malaa waa sanadkii labaad baan filayaa aan la kulmo. Intii igu horreysana waxbay qabteen, iminkana waanu qaban doonaa. Waxaanse idiin sheegayaa 80% dadka gacanta lagu hayaa ama 75 waa dad ka yar 20 jir. Dembiyada ay soo galeen ay tahay mobile ay boobeen, qof ay waxyeeleeyeen, dagaal dhex dhacay, waxyaalo caynkaasa weeyaan. Waxa habboon dhaliilahana waanu qaadanay. Xuquuqul insaankuna dadka carruurta gacanta ku haya ha nala dhaliilaan oo u sheegaan inay dana ay leeyihiin meesha ku habsaameen. Markaa si aynu inagu waxaan uga qayb gallo, qayb uga noqonno, waxaanu u baahannahay inaan guryaheenna dib ugu noqonno.
Ku soo dhaweynaynaa maanta inaan nagala qayb gashaan sidii horeba loo sheegay warbixintaa, warbixin sanadeedka aanu qabanay in laga doodo. Maaha arrin annagoo quri aanu qabanay, waa wax aanu la wadaagnay, inta badan la wadaagno daneeyayaasha xuquuqal insaanka oo dhan way wax badan nagala qabtay. Kuwaana waanu mahadnaqaya sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan.
Tusaale ahaan, cabashooyinka Laga cabanayo cid ku takrifalka awoodda maamul la yidhaahdo oo komishanka maamul wanaagga runtii qaranka u xil saaran yahay, oo laga yaabo inay soo gaadho intaasoo cabasho laga hadlayo in lagu tacadiyey cid ka mida awooddoodii si kheyr caadi loo isticmaalay oo awood ka baxsan awooddii sharciga loo isticmaalay.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.